Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ila socota, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada asxaabta igala socota YouTube-ka, asxaabta igala socota page-ka aan ku leeyahay Facebooka. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. War farxad leh ayaan u wadaa dadka Soomaaliyeed oo doonaya inay la midoobaan qoysaskooda ku sugan dalkan Maraykanka. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa maanta waxa uu booqday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waxaana halkaasi uu ka jeediyey hadalkiisii ugu horreeyey ee siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulkiisa cusub uu uga hadlayo. Madaxweynaha waxaa weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris, waxaana sidoo kale kusoo dhaweeyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkiisa cusub oo u magacaabay dhowaana aqalka Koongareeska ay ansixiyeen, Antony Blinken. Madaxweyne Joe Biden ayaa ka hor intuusan hadalka jeedin waxa uu la kulmay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ka mid yihiin safiirada Maraykanka caalamka u jooga, oo iyagu qaab muuqaal ah uga qaybgalayay kulanka madaxweynaha, wuuna u mahad celiyey. Madaxweynuhuna waxa uu xaqiijiyey in uu la shaqayn doono si wanaagsan, loona baahan yahay inay dib u soo celiyaan sumcaddii dalka Maraykanka uu ku lahaa wadamada caalamka iyo hogaankii uu dalka Maraykanku lahaa. Waxa uu yidhi, "Waa id aaminsanahay, waa inaad i aamintaan." Waxaana uu yidhi, "Dhabarkiina ayaan taaganahay, marka waa in shaqada sidii loogu talagalay aada u qabataan." Madaxweynuhu dhiirigelin ayuu siiyey dhammaanba shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee caalamka ku kala teedsan kadib markii maanta uu la kulmay. Markaasi kadib madaxweynuhu waxa uu wasaaradda arrimaha dibadda ka jeediyey hadalkiisii ugu horreeyey ee siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka uga hadlayay, waxaana uu yidhi, "America is back." Maraykanku dib ayuu usoo laabtay. Waxaana uu sheegay in wadamadii xiriirku kala dhexeeyey dalka Maraykanka oo xiriirkaasi uu xumeeyey maamulkii uu ka horreeyey oo hadda ku dadaalayo sidii xiriirkaasi uu dib ugu soo celin lahaa. Madaxweyne Biden hadal dheer uu halkaasi ka jeediyay ayaan rabaa inaan soo koobo iyo halka dadka Soomaaliyeed ka quseynaysa, oo ah madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay in dalka Maraykanka uu dib u bilaabayo qaadashada dadka qaxootiga ah oo wadamada caalamka uu ka qaadan jiray. Madaxweynuhu waxa uu yidhi, caalamka ilaa iyo 80 milyan oo qof ayaa qaxooti ku ah, waxaana u baahanahay, uu yidhi, dadkaasi Maraykanku inuu gacan ka geysto sidii dib u dejin loo siin lahaa. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in tirada dadka qaxootiga ah ee Maraykanka uu qaadanayo sanadkan ay noqon doonto 125,000 oo qof. Marka waa war fiican. Waxa uu yidhi, sanadkan aniga iyo maamulka sanadka ugu horeeya oo maamulkee aan hogaaminayo oo Kamala Harrisna ay ku-xigeen ka tahay, waxaan qaadan doonaa qaxooti kaaraya 125,000 oo qof, halka madaxweynihii ka horreeyey 15,000 oo qof ay ahayd dadkii uu qaatay sanadkiisii ugu dambeeyey oo madaxweynaha xilkiisa ku ekaa, waa sanadkii 2020-ka. Madaxweynuhu waxa uu saxeexay wareegto uu ku amrayo in la bilaabo sida ugu dhaqsaha badan in la dhaqan geliyo, waxaana uu ku amray wasaaradda arrimaha dibadda in arrintaasi ay kala shaqayso oo ay kala tashtaan Koongareeska. Madaxweynuhu waxa uu yidhi, waxa Maraykanku uu hormuud u ahaa wadamada caalamka marka la eego qaadashada dadka qaxootiga ah ee wadamadooda uga soo cararaya qalalaasaha ama in lagu maxkamadeeyo wax ay aaminsan yihiin. Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi, Maraykanku wadamada caalamka ayuu sidoo kale hormuud ugu ahaa qaadashada dadka qaxootiga ah ee caalamka ku dhaqan, albaabadooda ayayna u fureen kadib markii Maraykanku uu u furay. Waxaana uu xaqiijiyey in uu amrayo in la bilaabo dib u qaadashada qaxootiga dalkan Maraykanka uu qaadan jiray, oo aan ognahay maamulkii ka horreeyey madaxweynahan uu hoos u dhigay ilaa iyo 15,000 uu gaarsiiyey. Madaxweynihii ka horreeyey Donald Trump oo Barack Obama ahaa ayaa sidoo kale tirada qaxootiga 85,000 iyadoo ahayd sanadkii 2016-ka, waxaa sanadkii 2017-da uu gaarsiiyey 125,000. Marka taasi waxaa 115,000 uu gaarsiiyey marka xilligaasi oo ay bilowdeen ama ay socdeen dagaalka ka socda dalka Yemen. Marka madaxweyne Joe Biden waxa uu hadda si rasmiya u xaqiijiyey inuu amarkaasi bixiyey in dib loo bilaabo qaadashada qaxootiga. Arrintaasi dad badan oo Soomaaliyeed oo ama wadamo kala duwan qaxooti ahaan u jooga, sida ay ka mid tahay Kenya, Ethiopia, Uganda, South Africa iyo sidoo kale wadamo Midowda Yurub qaarkooda oo qaxootiya sida Griiga oo kale ku jira, ayay dad badan oo Soomaaliyeed ay arrintan gacan ka geysanaysaa. Waxaa jira qoysas iyagu xilli dadkoodii qaar lasoo qaaday markii madaxweynihii hore dalka Maraykanka xilkan uu qabsaday, iyagoo weli howshoodii gabagaba ay tahay aysan u suuragelin waddankan yimaadaan oo qoysaskooda ay la midoobaan. Marka warkani waa war farxad leh oo madaxweynaha cusub hadda uu ku dhawaaqay in Maraykanku sanadkiisan ugu horeeya uu qaadan doono 125,000 oo qaxootiya. Ma ahan oo keliya in wadamada Africa uu kasoo qaadanaya, laakiin Maraykanku caalamka.
Meelo kala gedisan ayuu dadka qaxootiga uu kasoo qaadaa, marka Soomaaliduna qayb ayay ka tahay. Marka waa war fiican. Saaka, sida aan idiin sheegay, madaxweynaha maanta ayaa la filayay in qorshihiisa cusub uu ku dhawaaqo. Madaxweynuhuna waa uu ku dhawaaqay hadalka uu ka jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda. Marka haddii intaasi aan kaga gudbo warkaasi farxadda leh oo dadka Soomaaliyeed in dib loo bilaabayo qaadashada qaxootigii uu dalkan Maraykanka uu qaadan jiray oo dad badan ay sugayeen, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrimo kale oo dhowra oo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka quseynaya. Haddii aan ku hormaro, waxaa ka mid ah dalka Ruushka. Waxa uu sheegay maalnimadii shalay ahayd in Maraykanka iyo Ruushka ay saxiixdeen in 5 sano la kordhiyo heshiiskii dhanka nuclearka oo ay ku wada jireen. Arrintaasi oo uu sheegay inay tahay arrin wanaagsan. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu si dhaqsa ah oo bilaa shuruud la-aana wuxuu yidhi waa in lagu soo deeyaa hogaamiyaha mucaaradka Alexei Navalny oo 17-dii bishii hore ee January la xiray, islamarkaana maalin ka hor lagu xukumay xabsi 2 sano iyo bar ka badan, in si deg deg ah lagu soo dooyo bilaa shuruud la-aana. Wuxuu yidhi xaq dastuurka dalka Ruushka ayaa wuxuu xaq u siinaya, ayuu yidhi, in uu xuquuqdiisa aasaasiga ah oo ku dhaqaaqo. Islamarkaana waxa uu sheegay in uu soo bandhigayay musuq maasuqa ka jira dalka Ruushka. Marka waxa ugu baaqay in si deg deg ah oo bilaa shuruud la-aan ah lagu soo deeyo, islamarkaana sidoo kale dadka kale ee la xiray oo kadib markii mudaharaadka ay sameeyeenna sidoo kale la soo daayo. Arrintaasi ayuu ugu baaqay madaxweynaha dalka Ruushka. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu si cad ugu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka in Maraykanku uusan u dul qaadan doonin gardarro kale, in doorashooyinkiisa la farageliyo, in lagu soo qaado weerar dhanka internetka. Arrintaasi waa dhammaatay, ayuu yidhi, mana suuro gelayso. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay afgembiga maalmo ka hor ka dhacay dalka Barma, waxaana uu sheegay in uu xiriir la sameynayo wasaaraddiisa, wasaaradda arrimaha dibadda ay la sameynayso ciidamada militariga afgembiga ku qabsaday dalka Barma. Waxaana uu ugu baaqay sidoo kale in ay awooddii dib ugu soo celiyaan. Wax uma dul qaadanayna, ayuu yidhi, in doorasho si xalaala ku dhacday la afgembiyo iyo weliba dadka shacabka codkoodiina xoog lagu marooqsado. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo, ayuu yidhi, kala dambeyntii, wax qalalaasa aysan dhicin, isgaarsiintana dib loo soo celiyo, xayiraadaha militarigu ay soo rogeenna la qaado, lana soo daayo siyaasiyiinta iyo madaxdii maamulka Barma oo la xiray. Arrintaasi waxa uu xaqiijiyey in maamulka dalka Barma ciidamada militariga ee xoog ku qabsaday uu kala hadlayo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda dalka Yemen, waxaana uu yidhi dagaalkaasi waa in uu dhammaadaa. Waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku aysan taageeri doonin kooxaha dagaalka ka wada dalkaasi Yemen, isagoo sheegay in hub dambe aysan siin doonin kooxaha halkaasi dagaalka ka wada. Waxaana uu xaqiijiyey in dalka Sacuudiga sidoo kale ay kala shaqaynayaan sidii madax banaanidiisa iyo madax banaanida dhulkiisa uu u difaacan lahaa, maadaama gantaalo lagu soo weerar, ayuu yidhi. Marka waxa uu sheegay in sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda maanta uu u magacaabay oo dowladda Maraykanka u qaabilsanaan doona arrimaha dalka Yemen. Waxaana uu sheegay in masiibo bini'aadanimo dagaalkaasi ay ka dhalatay muddada 6da sanaha socdo. Waxaana uu ku baaqay in si deg deg ah lagu soo gabagabeeyo, isagoo sheegay Maraykanku in uu joojin doono caawinaadii uu ku bixin jiray dagaalka ka socda dalka Yemen, isagoo xaqiijiyey in dagaalkaasi dowladda Maraykanku wixii hadda ka dambeeyay aysan kusii lug lahaan doonin. Arrimaha uu ka hadlay waxaa sidoo kale ka mid ah in madax badan oo caalamka ah uu la xiriiray, islamarkaana uu kala hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii wanaagsanaa ee wadamadaasi ka dhexeeyay iyo Maraykanka, isagoo sidoo kale xaqiijiyey inuu joojin doono in ciidamada Maraykanka laga soo saaro dalka Germany oo saldhig ay ku leeyihiin. Arrintaasi ayuu sidoo kale madaxweynuhu ka hadlay. Marka waa idiin soo koobay hadalkii madaxweynuhu maanta uu ka jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxaana ugu muhiimsan in madaxweynuhu uu saxiixay wareegto uu ku amrayo in dib loo bilaabo qaadashadii dadka qaxootiga ah ee dalkan Maraykanka uu qaadan jiray, isagoo sheegay tiro 125,000 oo qof ah in sanadka ugu horeeya ay dowladda Maraykanku dib u dejin ay siin doonto. Arrintaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay si aad ah u sugayeen. Saaka, sida aan idiin sheegayna, madaxweynaha maanta ayaa la filayey in go-aankan uu ku dhawaaqo, wareegtadaasina uu saxiixay. Waxaana uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda uu ku amrayo in Kongareeska ay kala shaqeeyaan qaababka ugu habboon ee lagu bilaabi karo dadkaasi qaxootiga ah in dalkan Maraykanka ay yimaadaan. Waxaa sida fiscal yearka amaba sanadka qaadashadiisu waxay bilaaban doontaa in dadkaasi dadka ugu horeeya waddankan ay yimaadaan bisha 10aad ee sanadkan, laakiin intaa wixii ka horeeya ayaa dadka processkoodii lasii geli doonaa, dadkii horey gabagabo uu ahaa iyo sidoo kale dadkii uu u dhammaadayba in lasii bilaabo oo lasii gudagalo. Marka waxaa muuqanaysa in hadda dowladda Maraykanku ay aqbashay oo ay bilaabayso, sida madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay, in dadkii qaxootiga ah.
Dalkan Maraykanka dib loo keeno, islamarkaana ay dib u midoobaan dad badan oo Soomaaliyeed oo waddankan qaarkood ay dadka joogeen, halka dadka kalena ay ku jiraan xeryaha kala gedisan ee qaxootiga ah. Maahan oo keliya dadka qaxootiga ah, laakiin waxaa sidoo kale dib loo bilaabaya dadka iyaguna halkan isku keenaya famil ahaan amaba qoyska labada qof ee isqaba, iyo sidoo kale dadkii kale ee fiisayaasha ku imaan jiray. Dhammaantoodba dowladda Maraykanka dib ayay u bilaabaysa, maadaama Madaxweyne Joe Biden uu sheegay inuu doonayo in dib u habeyn ballaaran uu ku sameeyo waaxda immigrationka ee waddanka ama socdaalka. Arrintaasi oo sidoo kale wareegtooyinkii Talaadadii ay saxiixay uu ku jirtay in madaxweynuhu dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo uu amray immigrationka ama socdaalka waddanka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii warbixinaha oo soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saarto channelkan, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto qofka u horeeya ee hela markaan warbixino soo geliyo. Liketa sidoo kale waa inaad noogu dadaashaan, waxay naga saacidaysaa dad badan in fariintani ay gaarto. Waan ognahay dad badan ayaa u baahan oo Soomaaliyeed. Sidoo kalena share garey si dad kale ay uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Commentigana sidoo kale ha naga hilmaamina fikradihiina inaad noogu soo gudbidaan. Asxaabta pageka igala socota Facebook aan ku leeyahay, sidoo kale ha hilmaamina inaad like saartaan pageka, islamarkaana warbixintan aad gaarsiisaan dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee ku farxaya sida adiguba aad uga farxday. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waar oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.